Xumaanti faafineen oo xumaanti fiirsaneen. Saaka keliya ciwaan cusub ay soo samaysatee 3000 aa fiirsanaysa. Maxay u fiirsanaya? Xumaan lay u fiirsanaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi xumaanta suuli, gacanta ku suuli, afka ku suuli, indhaha ku suuli. Haddaan la fiirsan gabadhaas akhlaaq xumada way joojine. Laakiin Soomaaliya oo dhan kulli way wada xanuunsan yihiin wallaahi. Gabadhaas inay qaldan tahay ee qalad gashay, ayadii ninkeeda ay social media yimaadeen, guurkooda ka sheekeeyeen, maalinka habeenkii nikaaxa ka sheekeeyeen, isfureen, kala tageen, kala ordeen, boorso isku jiidanayeen, waa u jeednaa. Laakiin inaa waxaa fiican aan suulino oo wadwadkeeda joojino oo ayada joojino oo ayada ammaan la siiyo oo wax fiirsada weyso, waa isgaranaya gabadha. Laakiin haddaa fiirsanayno, tan tu ka daranay soo wadaa, tan tu ka daran ay soo wadaa. Gabadha dhehayso Istaahil maxaa loo fal, waa laga hadlaa. Istaahil waa sax, qaladay suubisa, ayadaa iskantamiidiyahan, ayadaa soo dhex gashay. Dadka gaalada sheegaysa, dadka xaaraanta ku jira aa og ujeediin sooma galaan, lamana buunbuuniyo. Dadka gaalada aa ujeediin media ku jiro waa laga kala cararay, wax ma fiirsadaan. See u wadwadeen way iska aamuseen. Ayaan dhexdaas hadda, ayaamo dhexdaas 100 kirishtaana, Soomaali kirishtaana nagu soo yaacday. Haddana wadwadkii waa la joojiyey, hadda waa dameen, qolalkooda badanaa waa damay, wax wadwada waa waayeen. Istaay laakiin waxay wax walba u suubinaysa in la wadwadaayay ogtahay, in la fiirsanaayo fashti ogtahay, in la wadwadaayay ogtahay, in ayada maahane wax kale aan laga sheekeynaynin ogtahay. Wax daraamadii dhan ooba TikToka ku nooleed ayadaaba keenaysaba. Waa oga sii dareynaa marka, waa fasahaadinaynaa. Annaga midaan nala gudboon, dad islaamaan nahay. Gabadhaas horta inaa cirdigeeda ku gafno qaladay nagu tahay. Cid dad qofka cafisana ma jirto, kamaysan cafin cirdigeed. Adoo wanaajin karo, adoo waanin karo, adoo oo si wanaagsan wax ugu sheegi karo, haddaad tiraahdo Istaahil garbajaken sharmuuto waa, yaa kaa cafina? Adi laftirkaa aakhiro. Ayada sharmuutanimada ee sharmuutaysatay Ilaahaa la xisaabtamaya, laakiin adiga kaa geysatay yaa kaa cafina? Adoo gabadha caynin aaba waanin kartaa, dhihi kartaa: "Istaahiley, shacabku fiirsadaan nahay, waxaa wadid waa qalad, waa ku riboodaynaa." Haddii kale si wanaagsan miidiyaha usoo gal. Annagoo wax wanaajin karnaa, wixii xumaanaynaa oon gabadhi caynayna oo inkaarayna. Inkaarta way kasii dare, way sii waalane, wadwadkan way kusii waalane. Hadda saaka dhan waa daldalmaysa, caayada inkaarta loo sheegayo lay ka daldalmaysa. Marka gabadhaas cirdigeeda yaa lagu gafin, cid naga cafisa ma jirto. Annaga laftirkeen garbeena malaa'igaa saaran, cirdigaaga lagu gafo ma qurux badno. Laakiin aawaaninoo qaladka ay leedahay iyo qaladkay miidiya ku joogto ha loo sheego, qol walba ha looga sheego, ha la jooji, shacabka way ku jecel yihiin, waxaa wadid waa qalad, guurkaaga ha keenin miidiyo, reerkaaga miidiya ha keenin. Haddee ninkaas wax iskugu kiin harinne, kala waad kala tagteene Istaahiley, mid kaloo ka calaf wanaagsan Allaha kuu sahlo, oo akhlaaq xumadama miidiyan hala soo gelin. Haddii kale waa ku raboodaynaa annaga, waa ciwaankaaga dhan hawadaan ka bixinaynaa. Soomaaliya baa iyadaa isku duubneen, kunna waa boqolna waa fiirsee, boqolna waa caynaysaa. Ku socdo marka.
Haye, yu soo qaado.
Aniga ma laysiina, aniga ha laysiiyo. Aniga horta Astaahil dadka fiirsada iyo dadka falaqeeya waa kala nuuc.
Haye, hal mar.
Dadka Astaahil fiirsada waa dadka Soomaaliya jooga, ma fahantay? Dadka kusii fasahaadhayana waaba dadkaasba, ayagaaba inta ugu badan ayadaaba sheegtaba. Dadkan westernka jooga marmar bay waxay ka yaabta, markii la arko waxay ka yaabta, wixii laga yaabo ah xoogaa la falaqeeyaa. Haddana waxa loo falaqeynhayaa ayada lamama haystaba, waa ninkan u eg kule calambajarta, ma fahantay? Oo edabta daran la intuu meel yimid reer gabadhood marra jiidahaya, marra xagga u jiidahaya. Gabadhan dadaa dhalay. Xanuunka adiga aad dareemaysid qof walba ilmihiisa ka dareemaya, hooyadiis, hooyadeed iyo faamilkeedu ka dareemayaan. Gabar marra lasii wado, marra lasii wado, dhaawaca kaliya uu u geysanayo waalidiintaaba kasii xanuun badan, ma fahmaysaa? Marka ninkan kuule calambajarta u eg oo madaxa weyn leh qalad weynuu ku jiraa. Asaga in loo sheego runtaa fiican. Gabadhan hadda waxay samayn lahayd way samaysay, way bareertay, ama qalad ha u geysato ama sax ha u geysato. Laakiin ninku markuu wala amri yahay inuu waxyaalahaas sameeyo waa qalad, lama ogolaa. Ummad Ilaahay intuu soo hor istaago inuu yidhaa hala dhegeysto. Annagu Astaahil waxa nooga daran ninkan qanjirada weyn leh oo edabta daran leh, ma fahamti?
Istaray maa riboodna marka.
Ninkan baa gabadhaan nooga daran. Gabadhaan waa gabadh iska masaakiina, depression inuu hayaa u malaynayaa. Fodi ayada dhan bayba ka wareersan tahay. Gabadhaan ninkan waxay ka raadinaysaa marka inii sheegaya, dhegeysta. Gabadhaan ninkan gabadhaan way ku furan tahay, qalbiyayan bay ugu furan tahay, jir ahaan bay ugu furan tahay. Marka ninkan waxay ka raadinaysaa naxariis iyo wehel, ma fahantay? Asaguna wuxuu ka raadinayaa fayuus iyo saqajaannimo. Gabadhan waxay rabtaa qof oo haalgareeya, qof waxay rabtaa xabadka ku qabta, qof waxay rabtaa waxay dareemaysa ka sasaba, qof waxay rabtaa u dejiya, qof waxay rabtaa in naxariis ka raadiso. Ninka haa qofkii ay wehelka iyo naxariista ka raadinaysana waa kan hadba jees u jeegahayo kule calibajarka u ego dadka intuu horgeeya maalin kasta war la imaanayo.
Walaal, haa, mahadsantahay.
Ma fahamteen? Gabadhan marka in la caayo, in la raboodo, waxaa kasii daran oo kasii xanuun badan, abaaye macaan, wax qalbiyan iyo jir ahaan uu ninkan u geysanayo. Adiga gabar rabta lama arka in la bahdilo, gabar rabta lama arka in maalin kasta dad la hor keeno, gabar rabta lama arka in maalin kasta ceebtiisa ceebteeda la wadwado. Laakiin meesha naxariis iyo waxay ka raadinaysaa iyo wehel, naxariista iyo wehelkiina way isbedeshay. Nin waxay gacanta u gashay xashiishyo cabaho alkoleysta ah iskontarooli karin. Anigu saasa aaminsanahay, Ilaahayna dembigiisa iga cafiyo. Laakiin ninkan waxa uu dhuuqaya inay xashiish tahay.
Ninku balwad wuu leeyahay istarey, ninku balwado fara badan buu leeyahay ninku.
Marka annaga gabadhan maba haysanaba, gabadhan hal midaa ku haysanaa, waxaan ku haysanaa gabadhan naxariista ay raadinaysa ninkan uma hayno.
Macanto, wait just a minute. Tuur ninka xunka baastarka muxuu dadka ugu soo dhex baxa?
Gabadhan naxariista ay raadinayso ninkan uma hayo. Runta ha loo sheega gabadhan. Aniga in la riboodo ma qabo, in la fogeeyo ma qabo, in wax laga sheega ma qabo. Waxay noo sheegtay oo dhan waa sax, waa run yaa, laakiin kontarool ma haysata ay iskontaroolsho. Waa ujeedaa inaysan kontarool lahayn, kontaroolka ka dhunsan gabadhan. Kontaroolkii ka dhunsana way iska ooyeysaa markay ninka weydo, waayo waxay dareemaysaa cidlo cidlo. Wehel bay rabtaa, wehel, abaayo. Ninkaana waa cadow xashiishka dhuuqaya. Wuxuu kaloo imaan jiray oo la cayri jiray markuu u yimaado Nimca Biringi buu wuxuu dhihi jiray calafdoon ba ahay. Markaas cayri jirta, dhihi jirtay naag walba dhihi jirtaa qas kuma rabo. Ma fahanti? Jaanis meel buu meel sahlan buu wax ka helay. Marka abaayo, aniga waxaaba haystaaba ninkan, aniga gabadhan miskiinta maba haystiba, maba haysti. Hooyadeedna Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo.
Haye, qofkan ugu hooseeyo u miya hadal.
Haa abaayo, safar gelaya, 2 daqiiqo isii.
Abaay, wax yar baan su fiicanta hayaha ku socdo.
Haa abaayo, aniga run ahaan waxaan aaminsanahay labadoodaba wiil cunugan inuu cunug xanuunsan yahay, sababtoo ah hooyaa dhashay, hooyadiis macaa waxaa la yidhi waa maamo aad u fiican oo anigu qaraabaa nahay. Marka faamiligiisa haddii la wacay oo la yidhi dasaan si ma aha, Soomaali baa leeyahay oo ehel baa leeyahay, maxaa khaldan? Waxay dhaheen wuu xanuunsan yahay, normal ma aha.
Haye.
Marka ninkan nin xanuunsan weeye saan aaminsanahay. Xaaladan xaalad aad iyo aad u xun weeye, yacni dumar ahaan baan u dareemaynaa iyo hooyanimo.
Aniga haa sax waa.
Waa dhamaystaa abaayo.
Abaaya, hal midaan dhihi lahaa aniga. Gabadhaas horta social mediaha waxay ka raadsataa, way ka sheekaysataa, way ku faraxsan tahay. Maadaama ay gabar keligeed iska tahay, guri meel cidlaa joogto, kaamis kaga jirto, dadkan ay la joogtana aysan luuqadeedu fahmayn, meeshan wehel bay u tahay, wehel ahaan bay usoo gashaa, wehel ahaantii baana la fogaatay, ma fahantay? Oo ilaa heerkaas la gaartay, loogana faa'iidaysanaya ama ninkan ha noqoto oo anigu wax ma iska aamusahayaan war iga tegin.
Aawo Xuseen.
Yu hadal hadal abaa mise wiil waa.
Abaa, ninkan siduu u bahdilayay kuwiine wadiga arka habeenkiisa u bariday.
Ma wallahi waa qalad horta inay saas dhan u barido horta anigu waa kasoo horjeedaa.
Habeenkiisa Laa xawla walaa nadayda, xataa damiir male ninku, de Ilaahayna ma yaqaano ninku, waa ma cajiiba siday u bariday habeenkii, waan ku jecelahay, waan kuu dhimanayaa. Markaasaan idhaa iska am anaaba ooyeyba. Subxaan Allah, ninku waa xadiid. Midda kale, ninku gabadha wuu ku jeesjeesayaa, wuu ku ciyaarayaa, iyadu waa qof iska miskiin oo xanuunsan, yacni ma aha hadalkeeda ma dhegaysana, ma qiimaynayo.
Horta Aniga ereyga xanuun waa kasoo horjeedaa abaayo. Wallaahi inaysa Astaahil xanuunsanayn, wallaahi wayna ka caqli badan tahay dad badan oo maanta social media ku jira, wayna ka caqli badan tahay. Wallaahi Istaahil hal cirbad ma qabto, hal xabo xanuuna ma qabto.
Maxaa bahdilaad inay waxba qabin.
Laakiin siday Walaala, kuwa aad leedahay hadda Istaahil adigu xanuun ma ku tilmaamaysaa? Kuwa waxaa jira Istaahil aad leedahay Perfect waaye, haddana bahdil meesha ugu liidata qaata, runta markii laisku sheego. Laakiin Istaahil ana waxaa aaminsanaysa hal xaba qabin.
Ka hortiis baa lagu ma saasaa loo bahdilaa? Dad saas loo bahdilaa?
Wallaahi bilaa tallahi kuwa saas weliba Istaahil cidna ma dishiye, waa la dilaa kuwa.
Maya, hadda Ninkaaga iyo adiga wixiina ka dhexeeya waa gooni.
Oo oo ma ogid miya Istaahil ana dhakhtar la geeyey oo xanuun laga waayey?
Istaahil waa tii dhakhtarka la geeyey, la yiri waxba ma qabtid.
Dhakhtar baa la geeyey.
Maya, maya, abaayo, way qabtaa, way qabtaa, way qabtaa inay qabtaa annaga.
Dhakhtarkii dhan oo maskaxdaa baaray ee magaceedii Isroy.
Abaayo, Maskaxda wax kama qabtee, depression baa haya. Depression inuu hayo waxa ka dareemaya.
Depression Soomaaliya dhanaa qabta taas.
Dhegeysa horta, depression inuu hayo waxa ka dareemaya qofka hadduu intuu kuu yimaado ku yidhaahdo qofkan waa isixraa, qofkan maaragtay waxayga kuma aamino oo ma rabo inaan adiga aaminaad kaa helo, dadka dheer cadowga ii yihiin, kan cadowga ii yahay, kan kale wuu aabayuusayaa, inuu idiluu rabaa, qaqaayaraad badanaad samaynaysaa, soo ma ogid? Waaba loo jeedaa astaal inuu depression hayaa, se boorsooyinka u wadataaba ka dareemaysaa. Mawaalintiin adinka.
Israel Soomaaliya oo dhan baa
Horta depression iyo waali kala saartee. Depression iyo waali kala saar.
Abaayo, hadda anigu way waalantahay kuma dhihin.
Depression
Oo noloshooda wata.
Waa waalanta anugu kuma dhihin, laakiin depression baa astaahil haya. Waa sax.
Centrum bay qabtaa style centrumka oo dhowr nuucuu kala leeyahay. Gabadhan xanuunkeedu waa centrum.
Horta waraa ii sheega.
Centrumkana
Abaaye, annagaa hayna kuwa qaqaayiraadaas ku dhacday oo ku dhahaya qof kasta ay u tagaan biyaha, xataa haddaad tiraahdo hoo biyahan, wuxuu leeyahay waa sixre.
mayes.
Waa waaliya qofkaas. Jinniyaa ku dhacay.
Waali maahan, waali maahan, waa depression.
Gabadhan xanuunka wuu jiraa, xanuun dadka ku dhacaa
Jinniyuu qabaa jinni.
Ayaduna waa saas.
jira dadka oy ku dhalato.
Ayada haddaa hadda u karisid, haddaa intay gurigayga igu timaado oo waxa la yidhi aad tiraa biyahan cab, waxay leedahay anaa samaysanahay, waa sixre. Ma ogta horta? Ma dhegaysanayseen ninka la dhaho ii sheegay Amoore?
Horta maalin maalin gabadha ma aragtay oo Soomaaliya kusoo
Isire Isire, saaka hadda maxay dhehaysa mataqaanaa? Khasaalada dharka haddaan gashtay tiri, xataa inaan kor taagnaada ilaa ay ka dhamaataan jeclay tiri in wax wax la iiga taabtaan ka cabsana.
Ee hadda waa ujeedaan dee gabadhan depression ahaaya. Hadda maya, dad kale abaa waxba ma fahmayaan. Annagaa hayna kuwa saas oo kale ah, waxay ku leeyihiin biyo ma sii kartid, wax uma samay kartid, dharkooda uma soo dhawaa kartid, wax walba waxay leeyihiin sixraa ii gelinay.
Shaki ay qaadeen, shaki.
Shaki maaha, waa xanuun.
Markay dad kusoo qabsadaan ma arkino ee aamusaan way tuureen, markaas waxay leedahay ina ay sixirta ma aragtaa.
Waa isixraysa. Haa, ani kelmadaasaa ku arka, waa isixraysaa ay ku leedahay. Ilaaha caafiya Istaahil, wixii hayaba Allah ka
Abaay, maxaa u aamusan tahay? Hadal noo ay dhahay. Markuu qofka aamusan yahay cabaar, markay ku celceliso way karin weysa, ay tuuraysaa. Abaay, hadal noo, maxaa u aamusan tahay? Ay ku war dhehe.
Abaayo, depression ahaayo.
Miya isixraysaa ay ku leedahay.
Haa, kabacdina markaasay bedeleen.
Depression ahaayo.
May, depression ma ahane, xanuunaa jira.
Fiican Allaha siiyo nin fiican oo dhaqmo.
Xanuunkaasaa gabadha ahaayo, gabadha xanuunkaasaa haayo, xanuunkaasna waa lagu dhashaa. Gabadhan waa ujeediin wejigeeda, jirkeeda wuxuu uu ku samaysan yahay xanuunkaas waaye.
Maalin gabaraa u sheegtay moogta oo dhakhtarad ah, way usoo qabsatay, ma aragtay?
Laakiinse haa Haa.
Abaayo, xanuunada kale dee shaki ma qabaan dadku. Xanuunada kale dee waa isixree, waa idilee, qofkan cadowga ii yahay. Xanuunada kale ma ahan. Maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa inaa ku sixrahayo, maskaxdaada waxay kuu sheegaysaa.
Yusra, maxaa saas u dhahaysaa? Xanuunkeeda markuu caruurta kale kuwa kaleeto ay zaa'id ku yihiin, guryahooda maba geli kartide, wayba dharbaxeeyaane.
Maya, maya. Abaayo, saas maahan. Kuwa badan oo annagaa meel ka shaqayn jirna, meel ay qabaan dadkaas.
Acuudu billaahiyo. Walaala macaanta, anaga fiiri.
Dhegeyso.
Xanuunka centrumka la dhaho dhowr nuuc buu kala leeyahay, dhagaa kala fur. Kuwa waxaa jira guryahoodaba aadan geli karinba, aadan korkoodana taabani karin. Subxaan Allah.
Horta haddaa aragto qof qashin badan oo dhar badan oo qashinku meesha u daadsan yahay oo asagu qashinka guriga dhexdiisa qashin ka bixiyo, abaayo, waa depression. Waxaa rabtid sheega.
Depression dadku wuu ku dhashaa, qof walba qaba depression.
Kuma dhasha, xagee ugu dhasha? Ma depression baa lagu dhashaa?
Depressionka Listen, every human being depression wuu qabaa. Depression waxaa la dhahaa qofka markuu problemka ka bato
Hadda haa, gabadhan waxaas maya Barbaleen kaliya maahan abaayo, wuu iskaga dhacaa dadka.
oh, come on. Waa kaasaahe. Yusro, let me finish. Can I ma dhamaysan karaa adoo raali ah? Fiiri, depressionka anagoo jirkeenu ku nool yahay, marna waa kicine, marna wuu degayaa. U tag GP ama dhakhtar haddaa leedahay. Depression waxaa la dhahaa
Runtaa waa sax, waa depressionka waa stress.
But thank you. Jirkeenu ku nool yahay hadda waa annagaa haysano.
Haa, waa stress marna kugu kacaya marxalad hadaa gasho marna kaa damayo.
The human Ilaahay abuuro oo dhan baa haysto. Wuu kacaya ninkaaga haddaa problem isku qabsatiin, wuu soo istaagayaa. Depressionka lagu sheegayo, hadday ilmo problem ka haystaan, wuu soo istaagayaa. Nafsadaada haddaa aa nolol rabtid ama inaad dhooftid rabtid, buufiska la sheegayo ka mid yahay. Come on, depressionka xaqa xanuun lama dhaho. Kaas waxa waaye wax adiga naftaada ay ka fakaraysa waaye.
Xanuun lama dhaha ah. Xanuun lama dhaha ah.
Walaa sug hadda Isroy aan hadle.
Aniga aan dhamaysta, adiga gooni u hadalkaaga u sheekay.
Haye.
Laakiinse waxaa la dhahayaa, aniga fiiri, the pressure looma waasho haddaadan adiga uusan xanuuno badan uu stage kala leeyahay. Stagekiisa hadduu fogaado wuu ku qabanayaa, way kuu dhammaanaysaa. Dad waxaa jiro oo loo dhawaani karo, wuxuu kuleeyahay qofaa idilayo, naagtan gurigeeda way soo qarqaraacay, maxaa iigu timaada ii fiirinay gabadha anay aqaanay ku dhacday xanuunkaas kaas. Marka depressionkaas wuu tegey, laakiin hadda markaas hurday u baahan tahay qofka inuu hurdo waaye, kaniini hurdaa la siinaya, jiifkaa loo badinaya, maskaxda loo dejinaya. That's why uu ku yahay markaas, because waa liyu ku dhufanaya qofka haddii uusan seexanin, shakiga badan aan laga dejinin. Marka laakiin depressionka normalka ah oo bini'aadanka human beingka ah oo caadiga ah oo uu nacmi markuu dhibaatoodo oo kaleeto uu wixii keenayo waa depression, because waxaa dhici kartaa inaad isla hadashid qof aa wacdid ama haddaadan sheekaynin oo qof u sheekaynin dhibka kugu dhacay. Yes, laakiin depression qof walba oo adduunkan ku nool wuu haystaa.
Waxaa kaloo laga qaadaa hurdada aada seexan oo kale, dhafarka badan maaragta laga qaadaa xataa kaas.
Abaaye, marka mood ma ii geli kartaa? Okay abaaye, depressionka stage kale leeyahay, xataa mid waxa jira loo dhinto, mid waxa jira markuu kugu bado intaa cuntada ka go'did loo dhintaa jira. Depression hadduu kugu dhaco, stress iyo depression waa laba nooc. Stressku waxa waaye qofka intuu dhibaatoodo ee hurdadu ka tagto, asaga dhan welwala, kaas waa wax yar oo ku taabtay weeye. Laakiin depression, cudurka depressionka la dhaho markuu kugu dhaco ma waalnid, laakiin waa qaaqaayiraad. Cuntada xataa baa ka go'i kartaa. Joornaal ba intay soo qaadaan guriga inta daldalasho dhan ay ku xirxiraan oo waxay dhahaan qofaa daaqada iga soo galaya, intaasoo stage uu leeyahay. Laakiin calaamadaha ugu badan uu leeyahay waxay tahay qof baa idilahaya, waxbaa idaba socda, waa cabsanaya, hurdo fiican ma helaayi, biyaha wax la iigu daray, dharka ilaa bahalka in la taabto ma rabo, waxbaa la ii gelinaa, boorsada wax la ii gelinaa. Waa isteedkii meesha kala barkii baa maraysaa, wax yar baa kuu dhiman ina haweyga qabsatid. Haddaaba qaaqaayiraad bilowdid oo aaba bilowdidba waa la idilahayaa, waa la idaba socdaayo, qofaa wax isiinahaya waa la isumaynayaayo, waxbaa la ii dhexgeliya, haddaa bilowdid maxaaba kuu haraba? Xilligii waalida ku socotaaye. Kaniiniyaal buuna leeyahay, kaniiniyaalaa la siiyaa. Haddii kaniiniyaal la siiyo qofkaas, kaniiniyaasha wuu ku cayilaa, wuxuu la ekaadaa geedkaanoo guuraayo, ma iskontarooli karo, cuntada iskama daadin karo. Kaniinigu baahi badan buu leeyahay, albaabadaa lagu furayaa. Mana hadduu qofku ku weynaado ku dahana ma dhammaado ilaa kaniini lagu siiyo. Qaaqaayiraadaasi buuqaasaa wadee. Meel aan ka shaqayn jirnay dadka noocaasaa ku xaraysnaa. Qaaqaayiraadaasay u wadeen, u wadeen, u wadeen, caadi waa ku dhufteen.
Waa waalida, waay waaliday ka mid tahay what.
Marka xabiibtii, asaga gabadhan waxaa haaya qaaqaay wuu kuu ade biyaha sulla iigu dara, boorsada wax ii geline, ninkan hadduu ii soo dhawaado way qiyaama, ima caawinaayo, saan weeye, waxbuu iga samaynaa. Maxaa kuu harayba? Waxa kuu haray hurdo la'aan, waxaaba kuu haray haweyga inaad ku lugayside.
Style cudurkaas ma qabto, style way fiyowdahay haa.
Haye, baws ma qaadanaysiin? Baws ma qaadanaysiin baws?
Haa, Faadimo, soo dhawow xabiibti.
Soo dhow, waa loo dhiibaa, loo dhiibaya.
Adduunyadu waa firish kulqigu wada fuushayay, faruur yaha laga hadliyo isfaan baa reer xakuma. Reerkan way isxakumaan, ma iska daysaan? Jacaylka ma daysaan? Ilaahayna cadaabi waaya naagaha Yurubo iyo naagaha Ameerikow. Xilliga qabowga ummadda Ilaahay yaa waa loo baahan yahay, caafimaadkeena ku jira. Habar gale garoorka keen, haa, waa loo baahan yahay.
Galo garoorka fiican ka dhaca. Wallaahi gabadhaas way abiisay, waxay tiri ha layga leexdo, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabso. Qofka hadduu ku dhaho iga leexo, waana iska daysaa runta marka laga hadlo.
Alla xalay naa walaal raalli ahaadee, xalay aniga iyo naag Isra la dhaho waan yaabnay, iyo gabadha qolkan iskale xatii gabadhan way dhaarato, waxay tiri waa reerkii fitnada iyadu madfacay iyo aqligaba Ilaahay un mar dambe uu xasuusiyaaye, waa reerkii fitnada maa ogtaa? Way baxdo, waxay tiri maan dagaalanaa, aniguna reerkii baan ahay oo Ilaahay un ogaa xaalkiisa. Kis yaroo fitnada xatii reerkanan ka keenay, sida la ii sheegay reeraha yaga anagu ma dagaalamaan, reerkana na dhalay na dhaba.
Kaala nagu soo riix annaga. Waa sheekadiisa riix.
Ha waa ogahay, amay maan qarinaya, iiga bax walaal, waan hadli wallaahi, hadal ban u baahanaya. Xalay wixii dhacayay iyo islaantii xalay Wallaahi waan ku qarway, waxaan isiri ilaahayow ma ilmaheediibaa wax ka siiya, ilaahow ma iyada ayaa, ilaahow seebay ilmo yar oo ilmaheeda camal ah seebay waxa ula fikirtay, seebay ku tiri yaa aniga xalay wixii dhacay. Ilaahayow, ilaahow TikTok 3 wiigaa iyo harta salaami igu yaal kuwaana iga dhex bixi anuu nabad qabo.
Waa ku daba joognaa, kaa hari mayn. Waa kaa daba keenayna.
Maya. Yaab iyo arkaybo.
Snaabka, snaabka abaay, snaabka kaaga daba
Waxaan snaabka kaaga daba tegaynaa, waxaan tegaynaa abaalkii Minneapolis, abaalkii meeshaa tegaysa Camar.
Snaabka waqtiyaa kusoo galaa, snaabka kaala iska arag, joog degan yaa, laakiin
Muqdisho, Muqdisho meeshaad carwadaadiyaa imaanaynaa, tigidhaa soo goosanaynaa, halkaasaa kugu dhibayna.
diyaar diyaar diyaar. Maya, Muqdisho dadka markay imaadaan
Annagoo kaa daba wadnaa kuu keenaynaa Faadumayna, kaa hari mayn.
Ah, maya, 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 xaaraanta nima xaram anoo jiifo, haddaan jiifo xataa waa iga daba keenaa. Marka meeshaan alla kajeeda u bixiye kolley xaafadan jahanabada tii xal.
Maya Faadumay, waxaan ka hadlayna Faadumay, wax kale kama aan hadlayn. Waxaan ka hadlayna, waxaan nidhi gabadhan iska daaya, sababtoo ah waxa ku jira jirkeeda wehel bay rabtaa, wehel, ma fahantay? Waxbaa jiidanhay, isma kontarooli karto. Waxay rabtaa qof haagareeya oo fahma oo waxa ka shidan la fahma, ma fahantay? Qofkii saas ahaana weli ma aysa helin.
Ma ninkanaa
Wehelka marka wehel xaaraan buu noqonaa marka.
Waad arkaysay sida walaal suga dad soo kortay. Waad arkaysay sida maalintii arkaysay habeen.
Ma soo korna meeshaa saarna.
Ah, Yaxya miyaa qofkaas?
Oo qofkaan maanta dhan u saarnaa anaa waxaa isdhahay kolka.
Gabar haa yaaya la dhahaa yaaya waaye gabadha magaceeda.
Yaaya soo dhawow, soo dhawow.
Abaa meesha maanta dhanaa saarna ma hadlaynini gabadha dhehaysa hadda soo kortay.
Waan dhawahay
Soomaaliya u socdaa 300 iyo buuxin falow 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 ha.
Ma hadli karaa horta?
Soomaali maxaa ka doonay?
Ku soco abaa, ku soco.
Haa, hadal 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 suga baay, qofka gabadhaana maanta dhan saarneede ay hadal hadalka wulu soo laalaabtay.
Aan qofaa wuxuu dhahay gabadhan wax wehel siiyey rabtaa, wax hagareeye rabtaa. Qofku xaaraan wax ku raadiya marka hadduu rabo inuu wehel yeesho si wanaagsan wax u raadsadaaye. Dadka maxaa la dhahaa, qaarkoodna gabadhan si nacayb u caynayaan, qaarkoodna waxay ka hadlayaan ma yaqaanaan. Dad badan ayada iska caynayaan because habaray ugu wacdaa maalintii oo dhan intay meeshan ku jirto, habartaas habartaas daday ka hor imaatay. Maybe hadalkeeda saas u samaysa, laakiin inaysan ka ahayn baa laga yaaba inay habar kugu wacayso. Gabadhan way xanuunsan tahay, famil gooni usoo baxayo dhahayo. Soomaalideena markuu qof ka dhinto ama qof dhibaato ku dhacdo bay usoo istaagaan qabyaalad ahaan, gabadha anagay naga dhimatay, hebel hebel baa dilay, qabyaalad. Laakiin ma rabaan inay qofka markuu nool yahay uu rabo caawis in la caawiyo. Gabadhan dadaa u joogo meesha degantahay, dadaa degan meelo kale Yurubtaas, dadaa ii degan dhehaysa hooyadeed meeshaan usoo qabsataa. Waxay la tahay hooyadeed way ka quusatay, ma rabta inay maxaa la dhahaa calool xumadeeda ina tusto. Iyadoo dhehays waa maqlayay gabadhayda ii dhaaf wax saas camala, laakiin dee qofka markuu give up gareeyo meel fog way ka joogtaa, waxba ma ka qaban karta moogti. Gabadheeda inay indhahaas ka fiirsato maybe dantaa ka kalifto.
Hooyadeed maahan, hooyadeed maahan, taasaan kaa celinaa bis ee ku soco inta kale.
Walaahi hooyadeed waaye la dhahay ma aqaan abaa, laga yaaba in hooyadeed ahayn.
Aadhahay lee ku dar, hooyadeed maahan, xogta ogaha saas.
Okay, Hooyay ku dhehaysadee meeshaan fadhiyaani.
Habaryar qaraabaa waaye oo baastarada.
Maamada Saara la dhahaa sheegaani oo 2000 followerska haysto.
Been waaye, hooyadeed maahan, hooyadeed maahan.
Okay, anyways,
Habriirteed miya Faaduma qofkaasi gabadhaasi?
Walaahi ma garan karaa baa meesha ku arkay xalayna. Marka gabdho badanaa caynayay, marka gabdhaha badanaa waxay u caayaan because markay usoo qabsadaan neeftii ku celisaa. Gabadhan way xanuunsan tahay, waxay la tahay kolleyba in caawis le u baahan tahay, wehel u baahan tahay. Wehel maaha tan xaaraani walaaqanayso, xaaraantina ugu hasacabatumna ma aho intaas la dhihi lahaa.
Hadda waxaa tiri dadku waxay ka hadlayaan ma yaqaaniin.
Okay.
Annagu hadda waxaa ka hadashay
Ukaadi, ukaadi.
Ku soco.
Habar yaray qurux badanay, raalli ahow Yaasmiin quruxay. Waayo waxa kuu sheegay inay xaaraan tahay, waayo se waxa ku yiri waa xalaal iyo xaaraan. Waxaan maqalnay
Dee waa xaaraan dee, dadka indhaha la oo meesha fiirsanaya ku jiraa maxaa.
adiga Kitaabka adiga kitaabkaas ma dareeri kartaa?
Gabadhaa meesha lagu mehersaday maa joogtaa dorta?
Maya, adigu waxaad tiri fiiri, annaga waa kugu qaadanay mogta wax walba oo la dhahday. Waxaan ka
Maya, wax mana dhihin, qofna ma ataagarin. Ani in general aa ka hadlay meeshaan qof walba soo qabsada suu gabadha uga hadlay le ka hadlay, ma fahanti?
waxaa ka horjeednaa cunug yartaa in la caayo. Yee, in la caayaa ka horjeednaa oo horta qolkan dad waaweynaa iskale, naagta qolka iskale waa hooyo, aniga hooyo ahay, gabdho dhalinyaraa idinka tihiin, gabadhaas kale sidoo kale. Horta ma lagu xadgudbi kara sharafkeeda, cindigeeda, laakiinse waxa xalaal iyo xaaraan waay aqara annaga nolama soo toosinayo. Midda islaanta hooyadeed waa hooyadeed maahan, waa habaryar oo qaraabaa.
Oo hooyo cunugeeda ogol ma jiro. Midda labaad, dadkeeda may ceshtaan. Intee joogtaa adi? Raalliho, qurbaha maa joogtaa ama Soomaaliya?
Ani Maraykankan joogaa.
Maraykan meeqaa gabaroo halaysan, meeqaa wiiloo halaysan, adoo Ilaahay ka cabsanayo?
Wax badan.
Okay, annaga hooyooyinaan hee waa fadhinaa meeshaane. Horta aniga islaamaha midda usoo horjeedaan kuu sheegay, habar raallina ahaw. Annaga qurbaha joognaahe, Ilaahay inta ka cabsatid, kuweena horteena ama dariskeenna ama walaalaheen ama qaraabadeen meeqa ayaa kalaabka gasho.